Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa subxaanahu watacaala mahad leh. Allahaasoo subxaanahu watacaala inagu galladaystay nicam fara badan oo ay ka mid tahay nicmat lislaam. Walaalayaal, hore waxaynu iskugu soo tilmaamnay dhowr qodob oo ka mid a tarbiyat lawlaad iyo sida carruurta loo tarbiyadeeyo. Biidni illaahi tacaala mowduucaasi ayaynu halkii kasii wadi doonaa, isagoo xoogaa muddaa kala yar go-ay, halkii baynu kasii wadi doonaa insha Allah. Waxaynu maanta tilmaami doonaa laba qodob oo aada muhim u ah oo ka qeyb qaata ama sabab u noqda islaaxu lawlaad ama salaaxu lawlaad, awlaaddu in ay wanaagsanaato, tarbiyadooduna ay noqoto mid wanaagsan ay noqoto, ka qeyb qaata. Qodobka koowaad waa qodob ama arrin marka horeba waajib ku ah qof kasta oo muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay awlaad uu ku arsaaqay. Qodobkaasi waa arrin in badanoo maanta muslimiinta ka mid ah ama waalidiinta ka mid ih ay dayacaan, oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray iyo rasuulkiisu waa uu faray aanay ula imanin. Qodobkaasi waxa weeye tacliimu alawlaadi bima yanfacuhum fi dunya waalaakhira, awlaadda in la baro wixii anfacaya adduunyo iyo aakhiro, oo ugu horeeyo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baro, oo awlaaddu iyagoo yaryar oo caruur ah la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa awjaba calayhim, wixii Alla uu ku waajib gareeyey min xuquuqi illaah iyo wa min xuquuqi almakhluuqiin, labadaba la baro, oo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu ilmihii yaraa u barto isagoo yar lagu ababiyo. Wakadalik xuquuqda ay ku leeyihiin makhluuqiintu oo ay ugu horeeyaan labadiisi waalid in la baro. Waxaana inoogu filan arrintaasi tusaalayn nabigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Nebigu sal alla alay slam kaana yurabbii asxaabahu, khusuusan asiqaar, cala altawxiid wa cala asunna. Nebigu sal alla alay slam waxa uu ahaa mid ku tarbiyadeeya saxaabada, gaar ahaan kuwii yaryaraa. Si cumuuman isagoo dadkaba nebigu ugu tarbiyadeyn jiray tawxiidka, haddana iyagoo yaryar ayuu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam quluubtooda uu ku beeri jiray tawxiid iyo wixii waajib ku ah Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib gareeyey ayuu beri jiray. Waxaa tusaale inoogu filan maa rawaahu asxaabu sunan min xadiidi Ibni Cabaas ana الnabiya sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam qaal: ya ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, Ibnu Cabaas oo ah wiil yar waqtigii nebiga sal ly slam aada u yaraa, ayaa waxa uu barayaa nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu ilaaliyo xuquuqda Ilahay. Ixfad illaah yaxfadka, wuxuu ka helayo hadduu Ilaahay ilaaliyo xuquuqdiisa ayuu u tilmaamayaa nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxa uu tilmaamay nebigu haddii uu Ilaahay ilaaliyo inuu abaalmarinta hortiisa ka helayo. Waxa uu nebigu baray arrimo waaweyn oo tawxiidka ka mid ah oo ay kow ka tahay: waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso Allah weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbayso iyo cid ku kaalmaysa fii umuuri dunyaak wa diinik, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso, cid kalena ha weydiisanin inay kuu kaalmayso. Wuxuu nebigu sal lla lay slam qalbigiisa ku beereeyey tawxiidka iyo inuu aamino cidda wax tari kartaa inay Allah tahay, annaafic inuu yahay Allah, cidda dhibaato u qadari kartaana ay Allah tahay. Waliajli dalik baa nebigu sal lla lay slam tusaale uu bixiyo, uu ku yihi: waida ijtamaca annaasu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak. Waxa uu tilmaamay dadkoo dhan haddii ay isku yimaadaan oo ay ku anfacaan si ay ugu anfacaan arrin, ama dadku ay iskugu yimaadaan sidii ay adiga wax kugu tari lahaayeen, inaanay waxba kuu tari karin ilaa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray mooyaane, wax kale inaanay kuu taraynin. Wakadalik haddii ay isku dayaan inay ku dhibaan, inaanay ku dhibi karin wax Ilaahay kuu qadaray mooyaane, dhibaato kale aanay ku gaadhsiinayn. Yacni wuxuu nebigu sal alla alay slam ilmaha yar uu ku beerayay qalbigiisa waxay awalu lwaajibaat ama awjabu lwaajibaat, waajibaadka ka ugu adag oo ah tawxiid, iyo inuu qalbigiisa geliyo cidda wax tari karta ee annaafic addaar inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, dhibaatana ka.
Keeni karta wanaagna keeni karta inuu Allah subxaanahu wa tacaala yahay, inuu arrintaa dareemo darteed ayuu nebigu sal lla lay slam qalbigiisa uu u gelinay. Wakadalika nabigeenu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ina baray inaynu carruurtu iyagoo yaryar waajibaadka oo ay salaadii ka mid tahay inaynu barno. Muruu awlaadakum asalaa wahum abnaau sabcin. Nebigu sal lla lay slam waxa uu ihi carruurtiina bara ee salaada iyagoo 7 jir ah. Wadribuuhum wahum abnaau cashrin. 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca oo waajibka ay ka tegayaan ciqaab uga dhiga inaad ku garaacdaan. Taasi waxay ku tusinaysaa sida nebigu sal alla alay wasalam uu u tarkiisiyey ama awoodda u saaray in uu waalidka tusiyo ilmuhu markuu xaddu tamyiiz gaadho. 7 jir waxaynu ognahay waa xaddu tamyiiz, waa xadkii ilmuhu uu ku kala garan lahaa wax uu caanaha iyo biyaha ku kala saarayo. Xadkaa markuu gaadho ama intaa markuu gaadho, 7 jir markuu gaadho, in la faro salaadii si uula qabsado, oo waxa ugu horeeya caqliyan uu kusoo barbaarayaaba ay noqoto salaadii ay noqoto, oo dee rukunkii labaad ee arkaanta islaamka ka mid ah. Waxaa kaloo ay muhim tahay ilmahaaga inaad barto maa yanfacuhu fi dunya walaakhira, adduunya iyo aakhiraba waxa anfacaya ee ay xuquuqda ayn tilmaamna ay ka mid tahay adduunyadiisa wixii anfacaya. Haddii qofku uu beri waayo, waalidku uu beri waayo ilmihiisa wixii anfacaya, culimmadu waxay sheegaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabo ilmahaasi inuu caaq ku noqdo. In badanoo maanta waalidiinta ka mid a waxay ka cabanayaan ilmahoogii inuu caaq ku noqday ama uu ka soo horjeestayba ilmahoogii. Ilmaha adigu haddii aan xaqii uu kugu lahaa aanaad ka soo bixin, isaguna xaqaagii kama soo baxaayo, Ilaahay baa kugu ciqaabay. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Adigu markaad ka soo bixi weyday aw adigu aad noqon weyday mid ka soo baxa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibgareeyey inaad ilmahan barto, isaguna waajib waxa uu aanu ka soo baxaynin xaqii aad ku lahay. Waliajli dalik baa ilmo yari uu uga soo ashkatooday Cumar aabihii baa usoo ashkatooday ilmo yar Cumar uga soo ashkatooday. Markaasuu oo uu ku yidhi inankayga caaq buu igu noqday. Kadibna Cumar wuxuu u yeedhay ilmihii, waxa uu ku yidhi miyaanad ogeyn cuquuqulwaalideyn inaanay bannaanayn, waalidku xaqa iyo xaqa iyo xaqa uu kugu leeyahay? Xuquuqdii buu u tiri. Waxa uu ku yidhi aliya xaqun calaa waalidii, waalidkayga xaq ma ku leeyahay anigu yaa Cumar? Cumarow, anigu ma ku leeyahay xaq waalidkayga? Qaala nacam, haa, waad ku leedahay buu yihi. Xaqaagu waxa weeyaan inuu kuu dooro ikhtiyaar azawja saalixa, um saalixa, hooyo wanaagsan inuu kuu dooro, inuu wanaajiyo ismigaaga iyo magacaaga, wa an yucallimaka alkitaab, kitaabka qur'aanka inuu ku baray iyo xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay inuu ku baro. Markaasuu ku yidhi hooyo fiican imuu doorin, addoon buu hooye iga dhigay, imuu magac wanaagsan imuu bixin, kitaabka Ilaahayna imuu barin. Cumar waxa uu tilmaamay inuu ilmahaasi caaq inuu ku noqdo waalidku sabab u ahaa oo isagu sabab u noqday. Waayo xuquuqdii haddaad adigu ka soo bixi weydo, Allah wuxuu kugu ciqaabayaa in ilmuhuna xuquuqdii uu isagu kugu lahaa aad uu noqdo mid aan ka soo bixin. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal ee aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay arrin dadkeennu maanta aad iyo aad u fudaydsadaan, isagoo qodobkaa horeba uu ahaa mid ay fudaysadaanoo maanta waxaad arkaysaa waalidiintii ABCD bay ilmaha ku bilaabayaan, oo markuu caqli yeeshaba ABCD bay ku bilaabayaan isagoo aan xuquuqdii Ilaahay garanayn. Qodobka ugu dambeeya walaal wuxuu yahay waa qodob maanta dadku ay aada u dayacaan, in badanoo dadka ka midiina aanay aqoonba. Haddii uu qofku la yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakaynayo ilmahaasi iyo waladkaasi oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u barakaynayo. Qodobkaasi waxa weeyaan altasmiya cinda aljimaac, marka labada waalid ay kulmayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xusaan, oo marka uu qofku doonayo inuu xaaskiisa u tago, ninkii doonayo inuu Ilaahay xuso xilligaasi aanu dikriga ilaawin. Waa qodob maanta dadku muslimiinta badankooguba aanay eegin amaba aanay ku baraarugin. Nabigeenna sal alla alay slam inagu baraarujiyay oo saxiixa waxaa ku jirta nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam inuu yidhi: idaa araada an yadhaba axadu minkum ilaa zawjatihi, haddii midkiin uu doono inuu u tago zawjadiisa oo uu yidhaahdo hadalkan soo socda: allaahuma janibna ashaytaan Wajanib ashaydaana maa rasaqtana, Ilaahow naga badbaadi ama naga dheeree shaydaan, waxaad ka annaga naga dheeree labadeedan waalid. Sidoo kale waxaad shaydaan ka dheeraysaa ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada nagu arsaaqi doonto, wixii aad nagu arsaaqi doonto. Nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay haddii habeenkaa loo qadaro in ilma calool galo, lam yaduruhu shaytaan, shaydaanku ma dhibo, aw kama qaala nabiy sal lla alay slam, ma dhibo shaydaanku oo ilmahaasi shaydaanku ma dhibo. Warka nebiguna mid runa weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu anfaco. Ducada ayaanayna ilaawin haddaad doonayso inaanu ilmahaaga shaydaanku dhibin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.